Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Muuse. Waxaan ahay hadda tabaftiraha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Runtii su-aasha ay weydiisay Muxudiin, haddii aan su-aashaas ka jawaabo, marxalado kala duwanaa meeshaan looga soo shaqeeyey. Runtii saa la socotidba, warbaahinta qaranka taariikh dheer ee leedahay jirta, hadday tahay telefishinka iyo hadday tahay Radio Muqdisho, oo runtii 1951-gii la asaasay. Marxaladii burburkii kadibna Radio Muqdisho waa uu shaqeynayay, laakiin hadda sida ka duwan sida uu shaqeey uu shaqeyn jiray, iyadoo xilligaas magaca raadiyaha Codka Shacabka la oran jiray. Hase yeeshee sanadkii 2009-kii ayaa mar kale Radio Muqdisho oo xoogan dib hawada loo geliyey ama dib loo xoojiyey. Xilligaasna runtii waxaa shaqada ku bilaabay dad saxafiyiin Soomaaliyeed ah oo dabcan magaaladan hore u joogay oo kasoo shaqeynaya warbaahino kala duwan oo kuwa gaarka loo leeyahay u badan. Xilligaasna wadanka waxa uu ku jiray runtii xaalad adag. Waxaa ka jirtay dowlad kumeel gaar ah wadanka oo dhan intiisa badanna waxa uu gacanta ugu jiray kooxaha argagixisada ah. Meelo magaalada Muqdisho ay ka mid tahayna waxaa aada u khatar badneed in saxafi uu ka shaqeeyo dabcan ama warbaahin dhexdhexaad u shaqeynaysa in ay ka howlgasho. Raadiyo Muqdisho dabcan markii ay ka howl bilaabeen tiimkaas, runtii waxaa la dareemay isbeddel weyn. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dareemeen in xilligii dib laisagoo xiran lahaa qolyahaas nabadda diidan la joogo. Iyaga laftigooda qolyahaas waxay rumaysan waayeen oo aamini waayeen in dad saxafiyiin Soomaaliyeed ah oo jooga magaalada Muqdisho in ay si toosa uga sheegi karaan dadkaas waxa ay yihiin, dhibaatada ummadda ay ku hayaan, haddii ay tahay dilalka, haddii ay tahay hanjabaadda, haddii ay tahay dadka micnodarrada loo dilo, dadka la gowracayo. Runtii marxalad aad u adag ay ahayd oo runtii in laga run sheego. Xilligaas waxyaabaha runtii lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa oo aad iyo aad ku yaab badan, markii dib loo howlgeliyey dowladdii joogtay dad ka tirsan ama wasiiradii xilligaas ka tirsanaa dowladda laftigooda waxaa baqdin ay ka qabeen Raadiyo Muqdisho ay ka hadlaan, iyaga oo ka baqaya in dhibaato ay uga timaado. Runtii taasna Raadiyo Muqdisho uu ku adkaystay erebixintii uu keenay ama in qolyahaas iyagoo isku magacaabay inay dad mujaahidiin yihiin, hase yeeshee aan ahayn. Raadiyo Muqdisho wuxuu ugu yeeraya maleeshiyaad, wixii dowladna aan ahayn, hay-ad aan la ogyahana aan ahayn. Runtii waa maleeshiyaad ayaa loogu yeeraa. Marka magacaas markii loogu yeeray, muddo dheer ee warbaahinta kale inay ku dhiiradaan oo arrintaas ay ka hadlaan ku qaadatay. Raadiyo Muqdishona wuxuu sii waday hawshii la xiriirtay in dalkan xoreyntiisa laga qayb galo, in laga run sheego Al-Shabaab iyo waxay yihiin, in Al-Shabaab aysan ahayn kooxo diin u dagaalamaya ee ay yihiin kooxo raba in magaca Soomaali ay baabi'iyaan oo ay burburiyaan. Ilaahay xamdigiis waxaa suuro gashay riyadaas iyo dadaalkaas muddada dheer socotay, iyadoo marxalado aad u adag wariyaasha ay ku shaqeynayeen, 24-ka saac hanjabaada ay la kulmayeen, qaarkeen Ilaahay u naxariistay ay ku baxeen gacanta kooxahaas nabadda diidan oo ay ku dhinteen. Waa aaminsannahay annaga inay yihiin dad shuhada ah oo qarankooda u shahiiday. Marxaladaas runtii aad ku adag oo magaalada Muqdisho meel aan looga bixi karin, xeendaabka wasaaradda faafinta aan meel looga bixi karin, adag tahay xataa wasaaradda qeybo ka mid a inaad si xorriyad ah u joogto, liannahu wadanka intiisa badan ama magaalada Muqdisho degmooyinkooda intooda badan waxaa ka socda dagaal dib looga xoreynayo kooxahaas. Qaarkeen iyaga oo taagan qeybo ka mid ah ama meelaha dadku iska fadhiistaan ayaa xabadaha wiiftada ugu imaanaysa oo halkaas ay mataqaana. Waa dareemi kartaa marka dhibaatada iyo dhabar adeega iyo marxaladaas laga soo maray in la helo kow warbaahin qaran Soomaaliyeed leeyahay oo afka qaranka ku hadasha oo afka dowladda ku hadasha oo runta ka sheegta cid kasta oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed diidan. Taasna waa hirgashay. Raadiyo Muqdisho waxaa la kaabay telefishinka qaranka oo sanadkii 2011-kii 4-tii Abriil isagana dib hawada soo galay si tijaabo oo muddo hawada ugu jiray. 4-tii Abriil ayaa si rasmi ah loo howlgeliyey telefishinkii qaranka SNTV, oo runtii isagana markaas lasoo baxay dardar kale, taasoo keentay in kooxahan waxyaabaha ay sheegan jireen in meelo ay qabsadeen iyo inay beeniyaan xataa ciidanka qaranka meelaha ay ku guuleystaan inay gacantooda ka bixiyeen inay beeniyaan. Hase yeeshee telefishinka qaranka markii la helay, meelahaas oo dhan waxaa suuro gashay inay inta tagaan soo sawiraan.
Bulshada Soomaaliyeed loo bandhigo guulaha ciidanka ay gaarayeen, iyagoo gacan ka helaya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee la howlgelayay. Taasna waxay ahayd niyad kale oo shacabka Soomaaliyeed mar kale ay dib u yeesheen oo dalkoodii iyo caasimadoodii dib loogu xoreeyey. Caasimadana muddo gaaban gudaheed waxaa lagu guuleystay in laga xoreeyo kooxahaas nabaddiidka. Telefishinka markaas shaqadiisa waxuu ku bilaabay, intiisa badan wuxuu xooga saaraya waxyaabaha la xiriira amniga iyo ciidanka, maadaama wadanka dhibaato ay ku hayeen argagixisadaas. 2012-ka markii la galay doorashadii oo dowlad aan kumeelgaar ahayn dalka ay ka dhalatana, telefishinka qaranka waxa u xiibsiibtay in uu dhinaca horumarka iyo dowladnimada ka shaqeeyo. Xilligaasoo jadwallo saxa loo sameeyey, barnaamijyo dadka lagu baraarujinayo, wacyigelin hadday yihiin, sugaanti haddii ay tahay iyo haddii tahay isu keenidii dadweynaha Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta dhinac weyn wax weyn ayuu ka taray oo ka qayb qaatay, iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku noolaa inuu dhiirigeliyo. Taasna waxay abuurtay in dadka Soomaaliyeed ee mar kale dalkooda dib ugu laabtaan, ugu soo laabtaan intii ka maqnayd. In badan oo gudaha joogtan inay ku dhiiradaan dalkooda laftigooda inay maalgashadaan oo dalka dib loogu sidii loogu dhisi lahaa dowladdii lagala qaybgeli lahaa ilaa 4-tii sano ee lasoo dhaafanaa. Saasoo kale wariyaasha iyagoo duruufo adag ku shaqeynaya ayaa haddana waxaa moodaa in horumar aada u fiican la sameynayay. Wax badanaa isbedelay, aqoontii isbedeshay, khibraddii isbedelay, qalabkii lagu shaqeynaya wax badan oo kamid ah ayaa isbedelay. Haddii Muxudiin 4 sano ka hor barta taaganaha imaan lahayd, hadda qaabkay u egtaha uma ekeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa in laftigiisa wadanka dib u dhiskiisa ay qayb ka ahayd, in marba marka ka dambeysa qayb ka mida warbaahinta lasii xoojinayo oo dib loo dhisayo, la qalabeynayay. Hadda telefishinka qaranka oo aniga tabaftira aan ka ahay, runtii marxalad taa haddana ka duwan ayuu ku shaqeeyaa. 4 sano kadib, iyadoo horumar fiican la sameeyey, wax badan isbedeleen, haddana maanta 2018 annagu ku jirna, telefishinka qaranka sanad kasta waxaa upgrade lagu sameeyaa jadwalada uu ku shaqeeyo, barnaamijyadiisa, dhinaca wararka, dadka siday mataqaanaa shaqooyinka u qabtaan. Shiftiyada ayaa isbedelo ku dhaco, shiftiyada oo dhowr qeybood usii kala baxaan ayagana, shiftiye dhexe, shiftiye hoose iyo xeerar hoose oo annaga aan isku dhaqna ayaa jira. Shiftiyada qaar waxaa ku qasban tahay bil kasta in update ku samaysid, inuu isbedel aad ku samaysid. Qaar 6 bilood ay kaaga baahan yihiin. Jadwalka guudna marna 6 bilood aan ku sameynaa, marna sanadka ayaa u fiirinaa, annagoo aaminsan in barnaamijyo fiican oo dadweynaha Soomaaliyeed wax badan u taraya inaan soo kordhinay. Hadda saa la socotay, dhammaadkii sanadkii naga tagay 2017-ka barnaamijka Saaki Dunida iyo barnaamijyo kale oo dabcan aad iyo aad u qiimo badan. Sanadkan haddii Ilaahay idmo barnaamijyo kale ayaan jadwalkeena kusoo kordhinay, waraysiyo, barnaamij la yidhaahdo Waraysi Gaar, oo cid kasta oo Soomaaliyeed oo wax qiimo leh bulshada Soomaaliyeed kusoo kordhisa lagu wareysanayo si loo soo bandhigo, iyo dadka saameynta kule bulshada Soomaaliyeed, dadka taariikhda kule bulshada Soomaaliyeed. Wareysiyadaasna waxaa nagala qaybgalaya dhammaan wariyaasha warbaahinta qaranka meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Jadwalkaas waxa uu ku salaysan yahay saas oo kale waqti, barnaamij kasta waqti uu soo galo, waqti uu ka baxo. Waxyaabaha soo kordhina sanadkan waxaa ka mid ah in barnaamijyada intros casri ah oo hadda warbaahinta casriga ama caalamka kuwooda ugu xoogan waxyaabaha isticmaalaan ee graphiga la xiriira inaan annagana sameyno, in barnaamijka markuu soo galaya promodiisa ay soo gasho, waqtiga uu soo galaya, qofka qabanaya aa og tahay xilliga uu barnaamijkaas soo galaya, waa ku raaxaysanaya, waa sugi hebel hebel oo ka tirsan ama saacadaas ama Muxudiin Jaamac saacad hebel ayuu barnaamijkiisa soo geli doonaa, liannahu promo loo sameeyey ayaa ka arki kartaa oo telefishinka si xayeysiin ah uga baxaya. Waxyaabahaas oo dhan waxyaaba aan soo kordhina waaye. Waxyaabaha aan wax ka bedelan waxaa ka mid ah hababka wararkeena, annagoo aaminsan wararka ugu bulshada Soomaaliyeed ay ugu baahi badan yihiin inaan u tabinno, oo dalka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo dadweynaha Soomaaliyeed ay joogaanna annagoo jecel inaan gaarsiino baahinteenna. Wariyaal Soomaaliyeed ayaa meelo kala duwan noo jooga oo gobolada iyo dibadda ka tirsan. Kuwaasna waxay soo baahiyaan bulshada baahidooda, waxa bulshada Soomaaliyeed u baahan yihiin, haddii ay tahay wax dowladda ay qabatay, haddii ay tahay bulshada wax baahi ay qabto, iyo haddii ay tahay bulshada laftigeeda waxay qabato. Intaasba telefishinka waa baahiyaa. Waxaa nasiib wanaag ah in saasoo kale wariyaal Soomaaliyeed oo dibadaha jooga laftigooda ay nala shaqeeyaan. Waa aaminsanahay inay nafurayaal yihiin laftigooda, maadaama ay ku dhiiradeen in xaaladan, xaaladii aan kusoo bilowna laftigeeda ee dhibkii iyo mataqaanaa halista badneed, in qaar ka mid oo Muxudiin adiga ka mid tahay in ay nagala soo shaqeeyeen. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa ayagana inaan u mahad celiyo oo dhaho waa mahadsantihiin, markastana anagoo gacmaha haysano inaan ku guulaysano.
Muxdiin, marxaladaas ayaa lagu soo shaqeeyay dabcan oo kala duwan oo aan lagu soo koobi karin daqiiqado iyo wareysi gaar aan lagu soo koobi karin.